Waa iscadeynaa hadaa rabo, waxaa rabaa sameynaa, nina ma u sameynaa, nafteeda u sameeya.
Kuwa iscadeeyey mar walbaba wax xiriir ah nagama dhexeeya, sababtoo ah daawada kharashkeeda iyo dhibaatadeeda ayaa u nacbanayay.
Daawo waa isticmaalka zaaid mu isticmaale, normal isticmaalaa, wax jirkayga fiiqan ma isticmaale.
Gabadhaa is caddaynaysa hadday isku caddaysa aad guur ku heshid, waa qof aan iimaan lahayn, sababtoo ah midabkii u qurxoonaa Ilaahay siiyey qofka iska qaado isaga u taallaa.
Sanadadii ugu dambeeyay Soomaaliya waxaa ku soo badanayay gabdhaha bedela midabkooda, isla markaana isticmaala dawooyinka la isku caddeeyo. Waxaa jiro xarumo u gaar ah dumarka oo ay ka iibsadaan dawooyinkan aan la hubin waxyeeladooda iyo waxa ay u dhimi karaan caafimaadka qofka isticmaala dawadaasi. Ma jirta dowlad la xisaabtanta dadka iibiya dawooyinka noocaas ah, waxaana jira dad badan oo dhibano u ah dawooyinka qasqaska ah ee isticmaaleen. Waxa ugu badan dawadaasi iibsadana waa gabdhaha Soomaaliyeed oo iyaga aan ku kalsooneyn midabkooda, isla markaana madowga ay u dhasheen ku beddesho caddaan aan asal lahayn, balse kala kulmo caqabado aan xaddi lahayn. Arrintan ayaa sidoo kale ay sameeyaan gabdhaha xilliga ay guursanayaan amaba guurkooda uu soo dhawaada.
Cashaa Bakar Maxamed. Gabdhaha waxaa u qabanaa inaa wejigooda oo wax sidoodii horeeto kusoo celinaya aasina gabdhaha sidii hore qasqaska uga soo dhintay wejiyadooda iyo jirkooda qasqaska uga soo dhintay inaa midabkooda aa soo celino aasina wax midabkooda soo celino. Horta shaqsi ahaanteeda waxaa dhihi karaa xiriir oo gabdhaha inay guursadaan iyo inay isqurxiyaan xiriir ka dhexeeya ma jiro, sababtoo ah guurka hortiisana waa isqurxinaa, gadaashiisana waa isqurxinaa. Gabar haddaan nahnayna qurxinta waa u dhalanay, inaa nadaafadaada aa ka taxdirtid, inaa isqurxisid, inaa quweysatidna ma ahan xiriir ka dhexeeyo guur oo la dhihi karo maanta inay guursato, in la guursado darteeda isku qurxinaysa mise ay u quweysanayso la dhihi karana maaha. Maantana cosmeticska lagu sheegayo micnihiisa ma ahan in la is caddeeyo oo la is dhaqo oo maqaarka la iska fiiqo. Daawada iyo cosmeticska lagu sheegayo micnaheedu waa inaa isqurxisaa oo jirkaaga dhalaalisaa oo quweysataa, saabuun qoys ama shower gel qoysa inaad quweysatid, wejigaaga iyo jirkaagana aa qurxisid, nadaafadaada aa ka taxdirtid. Dabcan markii lala guursado ka bacdin waa nadaafadeena waa ka fikirnaa, intaa gabarnahay oo gurigeena joogna nadaafadeena waa ka hadalkaasi aaminsan, hadalkaas off iska dhaa, maskaxdiina ka bixiya, waxaas wax jira maahan. Guur iskuma cadeyno, guurna iskuma qurxino, guur hortiisa iyo gadaashiisana waa isqurxinaa. Marka taas waxaa dhihi lahaa khuraafaad dadka ay aaminsan yihiin.
Magacayga Xaawo Maxmed Aadan waaye. Daawo waa isticmaalka zaaid mu isticmaale, normal isticmaalaa. Shaqsi inaan isku qurxin, shaqsiyadina isku qurxin, dumar hadaan nahnay nin iskuma qurxino, waxaa isku qurxinaa shaqsiyadeena, nafteena, inaa iscarfino, inaa maxaa lalahay isheg aa isnuurino, inaa isfiiqin. Waa shaqsi aniga noo khaas ah, niman wax uu qusay ma laha ayaga.
Haatana waxaan ku suganahay Darmaan Cosmetics oo ah goob ay gabdhaha isku qurxiyaan inta badan, sidoo kalena ay ka iibsadaan waxyaabaha ay isku caddeeyaan ama isku qurxiyaan. Waxa aan weydiiyey xiriirka ka dhexeeya inay gabdhaha is caddeeyaan amaba is qurxiyaan iyo sidoo kale guurka. Wiilasha ayaa dalbada gabdho is qurxiyey oo is caddeeyey, mise gabdhaha ayaa jooskooda tahay iyagaa doortaan inay is caddeeyaan amaba is qurxiyaan?
Xasan Maxamed Shaafi. Kuwa iscadeeyey mar walbaba wax xiriir ah nagama dhexeeya, sababtoo ah daawada kharashkeeda iyo dhibaatadeeda ayaa u nacbanayay. Gabar daawo oo marsato waxaa waaye gabar iimaanka ka tagtay waaye. Maalin kastana wax deeqaya ma lahanoo, soo soco soo soco ay leeyihiinoo, si ay mar walbaba muuqaalkooda meel walbana way taagan yihiinoo, hal qof keliya ma lahan, ragga dhanaa isla jecel. Marka saas darteeda ma rabo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Guuleed Cabdullaahi Maxamed. Iscaddaynta horta waa baab gooniya, guurkana waa wax soo jireen oo aabbahi hooyo ay nagu dhaleen. Gabdhuhu marka haddii ay inay iscaddeeyaan ay u qaateen qurux, waxaa waaye waa qaab kale, sababtoo ah Ilaahay quruxda uu ku siiyey inay qofku ku qanacda ayaa u fiican. Gabadhaa iscaddaynaysa hadday isku caddaysa aad guur ku heshid, waa qof aan iimaan lahayn, sababtoo ah midabkii u qurxoonaa Ilaahay siiyey qofka iska qaado isaga u taallaa. Waxaa waaye shaydaana qalbigiisa u sheegay, sababtoo ah Ilaahay wuxuu yidhi: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Bini aadamka waxaan ku abuurnay suuratii u wanaagsaneed.
Haddaba guurka iyo iscaddeynta xiriir miyaa ka dhexeeya? Waayo waxa ku qasbaya gabdhaha inay ku dhaqaaqaan tallaabadan caynkan ah. Ragga miyaa diidan inay guursadaan gabdhaha madow?
Haa, waa dhawa abbaa, magaceyga Sahra waaye. Waxaas been waaye, aan nafteeda ka hadlaa, qof kale ma ka hadlaayo. Nafteeda waa quruxsanaa, waa iscadeynaa hadaa rabo, waxaa rabaa sameynaa, nina ma u sameynaa, nafteeda u sameeyey. Qurxiso iyada nafteeda ay qurxsato, qofka markuu arko maasha Allah gabadha way qurux badan tahaa la dhaho. Waa caadi haddii laga soo qaado xataa ninka maxaa loola hadlaa? Aad haddii lagula hadlo fursadaa lagu siiy inaa gabarta waxsiisa xaqaa u leedahaba.
Wallaahi hala aamino koos gabarta gabar walba waa isnuurisaa, midda madow xataa wax waa isku muurisaa, qasab waaye in la isboos qaado.
Magacayga Xaawo Maxmed Aadan waaye. Daawo waa isticmaalka zaaid muu isticmaalay, normal isticmaalaa. Waxaas fikradooda le waxaa aaminsanahay ani shaqsi inaan isku qurxin, shaqsiyadana isku qurxin. Dumar hadaan nahnay nin iskuma qurxino, waxaa isku qurxinaa shakhsiyadeeda, nafteena, inaa iscarfino, inaa maxaa lalahay isheg aa isnuurino, inaa isfiiqin. Waa shaqsi aniga noo khaas ah, niman wax uu qusay ma laha iyaga. Gabdhaha waxaa ugu baaqaa inay jirkeeda fiiqin oo waxyaabo kiimika ay marsanin oo dabiici inay marsato aa gabdhaha ugu baaqaa.
Jirka gabdhaha is caddeeya dawooyinka la isku caddeeya ayaa la kulma caqabado badan oo xagga caafimaadka ah, sidoo kalena waxay halis ugu jiraan cudurro ay ka mid yihiin kansarka. Waxaan ka waraystay Doctoraysa Faatima Ismaaciil Maxamed halista caafimaad ee ka dhalan karta dawooyinka ay u isticmaalaan gabdhuhu inay isku caddeeyaan.
Markaa fiirino daawooyinka la marsado ee kiimikada ahaan jirka loo isticmaalo, xaqiiqatan waxaa dhibaato weyn gabadha ay ku qabi kartaa inuu cudurka kansarka maqaarka ku dhaca. Kansarka wuu type badan yahay, types badan buu ku dhacaa, breast kansarka, uterus kansarka iyo meelo badan buu kaga dhacaa kansarka oo jirka biniaadanka. Waxaa u daran in yacni kugu dhaco, maxay ahayday, maqaarkaaga kansar inuu ku dhaco, because waxaad bedeleysaa dabiiciga uu Ilaahay, maxay ahayday, si dabiici ah uu kuu siiyey in protection ahaan aad qoraxda kaga difaaci kartid, wax walba kaga qabsan kartid. Haddii aad change garaysid ama aad bedeshid chemical aad ku bedeshid, waxa ugu weyn xanuunkaasi.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.